Anu maxaan ka qaban karaa Mudug iyo Galmudug? Waxba kama qaban karo. Buusina waxba kama qaban karo. Laakiin waxaa la rabaa in qorshe noocaasi uu jiro oo waxa aynu saa hoos u caddaynayno oo dhan Soomaaliya ismagicisan waa jirta, dhibtu waa jirtaa, waana arrin siyaasadeed waxa la isku hayo iyo kelid.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kala fadhigii shanaad kulankiisii saddexaad, iyadoo shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Cabdulaahi Xirsi Timcade. Kulankan oo ku furmay 28 sanatar ayaa ajandihiisa wuxuu ahaa warbixinta iyo ka doodista arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada, Sanatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa fadhiga ka jeedisay warbixin ka hadlaysa sida loo heli karo dib u heshiisiin dhab ah.
Anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kooban oon kasoo diyaarinay dib u heshiisiinta dalka iyo halka ay mareyso, iyadoo weliba aan summary ka sameynay oo ayna ahayn mid dhammaystiran, baahida loo qabo iyo in doodo lagu keenayo in doorasho dib u heshiisiinta si quman u dhacdo ama loo helo mid lagu kalsoon yahay, in la helo doodo iyo xogtii aan soo ururino wixii nooga soo baxay oo summary ah. Ugu horeyn, ujeedo warbixinta arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Nuxurka warbixinta: hordhac, doorka Aqalka Sare ee dib u heshiisiinta dalka, xaaladda dib u heshiisiinta deegaanada ay dagaaladu kasoo cusboonaadeen, caqabadaha hortaagan in la helo dib u heshiisiin dhab ah iyo su-aalo. Intaas ka koobnaan doonaa warbixinteena insha Allah. Warbixin Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka ee xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo.
Qaar ka mid ah sanatarada ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay in Soomaaliya ay ka dhacdo dib u heshiisiin sax ah.
30 iyo dhowr sano ka hor, waxaan filayaa waxa weeye dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaaliya ka dhacday ma dhicin. Dib u heshiisiinta maxaa looga baahan yahay? Dadka Soomaaliyeed dagaalaa ka dhacay, dagaalo qabiil baa ka dhacay. Weli dadkii inay isku yimaadeen oo la heshiiyey oo la isku qalab xaartay ma dhicin. Waxaa dhacday dalal badan oo annaga naga dhibaato badnaa oo ka heshiiyey, sida Ruwanda oo kale. Sababta ay uga heshiiyeenna waxa weeye si dhab ah ayay dib u heshiisintooda u dhacday. Macnaha ma dhicin Soomaaliya dib u heshiisiin dhab ah kama dhicin. Runtiina waxa weeye dowrkeeda iyo howsheeda qayb weyn bay ku laannahay, maadaama aqalkii sare ee ma aan matalayno.
Ugu talagalay oo sida aqlabiyadka loogu codeeyey, haddii amendment lagu sameynayo in amendment guddiga kusoo sameeyaan, ajendo loo sameeyo, aqalka la keeno oo ayadoo qoraala la ansixiyo oon ka doodno mar labaad aa loo baahan yahay. Hadda ayadoo ajendihiina uusan noogu jirin oo ajendahana loo keenay oo ka gooni ou yahay, haddii lagu daraayana xataa waxaa la rabay in inta lasoo jeediyo in ajendaha ajendo kale lagu daro, loo codeeyo, kadib maaragtaye laga doodo. Laakiin hadda annaga waxaan qabaa maaragtaye in amendment xeer hoosaadka lagu sameeyo, xeer hoosaadkiina la fuliyo oo xeerkii lagu dhaqmo hadduu Alla idmo. Asagaaba uma baahnaba cod in la geliyo, inay senataro u codeeyaan looma baahna. Xeer hoosaad aqalka leeyahay waaye, fulintiis keliya loo baahan yahay, guddoonkeena u taalaa. Sidoo kale senatarada in loo sheegaa la rabaa oo loo akhriyo procedureka ruuxeeda oo la yidhaahdo qofkii maqnaanayo sababtaas ku maqnaan karaa.
Runtii shaqadan waa shaqo aada u muhiimsan, dib u heshiisiinta dalka. Dib u heshiisiin marka laga hadlaayo, isla markiiba dadka waxaa kusoo dhacaya dad islaayay oo dad iska dilay. Laakiin dib u heshiisiinta dhabta ah keliya ma aha beelo islaayay ama maxay aheeday dad iska dilay. Qof markuu dhinto ama dad ay islaayaan, saddex arrin ayaa u bannaan dadkaas islaayay: ama inay cafiyaan, ama inay diyo qaataan, ama inay qofkii loo toogto. Laakiin dib u heshiisiinta dhabta ah ee taagan ayaa waxay tahay dad waxaa jira aan islaaynin oo haddana in dib u heshiisiin loo sameeyo ay tahay. Waxaa ka mid a dad masaakiin ah oo dhulkoodii iyo beerahoodii iyo hantidoodii la qaatay oo aan awoodin inay dacwoodaan, ama qaar ka mid ahoo inta dacwoodeen dacwadoodiina u suurtageli weysay. Barnaamij waxaan daawan jiray uu waday Sheekh Kenyaawi, Uu leeyahay cafi walaalkaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka maanta soo xireeyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Xirsi Timacadde.
Anu maxaan ka qaban karaa Mudug iyo Galmudug? Waxba kama qaban karo. Buusina waxba kama qaban karo. Laakiin waxaa la rabaa in qorshe noocaasi uu jiro oo waxa aynu saa hoos u caddaynayno odhan Soomaaliya ismagicisan waa jirta, dhibtu waa jirtaa, waana arrin siyaasadeed waxa la isku hay yeelkedeed. Halkan waxaad ku soo qorteen dowladaha xubnaha ka ah dowladaha gobollada, dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Somaliland waa ka maqan tahay, SSC Khaatumo waa ka maqan tahay. Waa in lagu soo qoraa SSC Khaatumo waa maamul hoos yimaada dowladda federaalka ah. Somalilandna intaas oo isim oo oday baa ka jooga meeshan, ka jooga Muqdisho jooga oo u diyaara wixii nabada iyo magiciisiga. Marka waxaan qabaa taana in lagu soo diro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Qabyaalad maaha, laakiin SSC Khaatumo anaa matala. Marka anoo maanta shir guddoominaya in SSC Khaatumo ka maqnaato nina ka yeeli maayo. Aad baa mahadsan, shirki waa xidhay.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, aqalka sare.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.